Waxa ay ahayd ciyaar kaloo xiiso badan oo natiijadeeda la wada sugayay, waxaana garoonka Banaadir ku wada dheelay naadiga Banaadir Sport Club oo ka mid ah kooxaha horyaalka heerka koowaad ee dalka iyo kooxda Melbourne oo ka socota jaaliyadda sportska dalka Australia. Kulankan ayaa ku bilowday bandhig sare, waxaana hogaanka qabatay kooxda Melbourne, waxaana u dhaliyay daqiiqadii 12aad laacib Cabdiraxmaan Maxamed oo nambarka 10aad qaata, waxaana qaybta hore dheeshan lagu kala maray 1-0.
Waxaan aad ugu faraxsanahay macnaha labada ciyaarood oo dhacday inay laba ciyaaroo qurux badan oo dadkii u soo daawasho tegey labadiiba ay aad ugu macnaha farxeen, ku raaxaysteen ciyaar fiican oo dhulka ku socota oo ah macnaha ciyaaraha adduunka laga dheelo oo hadda la yidhaahdo isku dhiibka. Kooxda Banaadir waa koox farsamo iyo adkaysi fiican lahayd. Markaad fiiriso xoogaa xagga adkaysiga, weliba qaybtii dambe waxaa moodaa inay aad nooga itaal roonaayeen. Waana qayb ka mida ciyaaraha, qofba meeluu ku fiican yahay. Annaga safar dheerna waan soo galnay, mideeda kalena hawada kulul lama dheelo dhulalkaas, qababaha bisaa la dheelaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in ciyaarta ciyaar fiican ahayd. Tii hore oo nalaga badiyeyna, tii hore aan badinayna waxay ahayd labada kooxood waa isku dhowaayeen, annagay maalinteenni ahayd. Maanta oo labadii kooxood sidii oo kale isu dhowaayeen, maalintooday ahayd. Waxaan u imaanayna waxay ahayd kooxdii badisa inay kooxdeennii kale tahay, isdhexgalka walaalaha sboortska iyo iska warqabka iyo bulshada inay arkaan in sboortska yahay waxa keliya ee dadka isu keena, walaaleeya, meeshuu raba ha ku noolaado. Waxaan rajaynaa ciyaarahan insha Allah gobolka Banaadir oo ciyaarahan martigeliyey, u dhabar adeegay, xiriirka kubadda cagta inay wada iyo wasaaradda sboortska in dhallinyarada ku nool qurbaha, sida aan ka warqabno milyanaad ayaa ku dhashay qurbaha oo aan waddankii aqoonin, inay marka mar walba sanadkii mar isugu keenaan si macnaha farxaddan shacabka intaan wuu ka sii badanaa. Haddii lix kooxood Yurub iyo laga keeno North America iyo Australia, shacabka xiise badan ay gelinaysaa ciyaarihii gobolladii, ciyaarihii qurba joogta.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad kulanka, wiilasha Banaadir Sport Club ayaa la soo baxay ciyaar ku dheehan weerar, waxaana goolka barbaraha u keenay ciyaaryahan Ciise Cabdiqaadir Ibraahim oo daafac uga ciyaara naadiga Banaadir Sport Club.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan la ciyaarno koox oo ka socota Australia, walaalaheena meel fog noogu imaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyn, inaan la ciyaarno ciyaar isdhexgal bulsho ah. Kubadda cagtaaba waxay iska tahayba isbeddel waaye, maadaama qaybtii hore ay si fiican u ciyaareen, anagana waa ciyaareynay. Alxamdulilah, qaybta dambena si fiican aan u ciyaarnay, waana kaga guuleysanay. Aad baan ugu faraxsanahay guushaasina.
Waxaa isbedelay jawiga garoonka, waxaa wada kacay taageerayaasha kooxda Banaadir Sport Club iyagoo ku qanacsan barbaraha goolka ay keeneen, balse tababare Balaanka Xuseen ayaa ciyaarta bedel sameeyey, wuxuuna bedel ku keenay xirfadyahan Xasan Ibraahim Xasantos, isagoo kooxdiisa Banaadir Sport Club u dhaliyey goolka guusha, ciyaartana ka dhigay 2-1, waxayna ciyaarta sidaas ku soo dhammaatay 2-1 oo ay guusha raacday wiilasha uu hogaamiyey Balaanka Xuseen ee Banaadir Sport Club.
Even me, I told my players that it's a pressure to select Banaadir to play with a team from outside.
Sida aan u sheegay kooxdaydaba, waxa ay ii tahay farxad in kooxda Banaadir loo doorto in ay la ciyaarto koox ka dhisan dibadda.
A team from outside, they have high mentality. The mentality of football is different from the local teams.
Kooxaha ka dhisan dibadda waxa ay leeyihiin maskax aad u sarreysa, maskax kubad oo ka duwan tan ay leeyihiin kooxaha gudaha.
So even it gives that morale. Everybody was eager to play, and they have high mentality.
Qof kasta aad buu ugu faraxsanaa in uu ciyaaro, waana ay jireen ciyaaryahano wanaagsan oo kooxda kale ka socday, laakiin annaga ayaa ka fiican marka laga eego qaab ciyaareedka iyo dhiiranaanta.
The mentality of football is different from the local teams. So even it gives that morale. Everybody was eager to play, and they are very good players from that side, but even us, we are better than them.
Waxaan jeclaan lahaa in fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo Gacal, maxaa yeelay ciyaartan waxa ay u ahayd muhiimadiisa koowaad.
The girl, this is his first trial game because he has spent 2 seasons outside the pitch.
2 xilli ciyaareed ayuu ka maqnaa garoonka.
So I'm very happy even with him, his performance, and the way he's playing.
Aad baan ugu faraxsanahay isaga, waxqabadkiisa iyo sida uu u ciyaarayaba.
Aadaan u faraxsanahay maadaama dad martigelinay oo haddana guul aan ka helnay, goosh guushana ana aan dheliyey. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wallaahi farxaddeeda ma la soo koobi karo. Taageerayaasheeda aan aadka u jeclahay Banaadir Sports Club iyo ciyaartooyda naadiga iyo macallimiinteeda iyo maamulkeyga iyo guddoomiyaha kulli, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guusha.
2 sano kadib kooxda Banaadir Sport Club waxaa safkeeda dib ugu soo laabtay ciyaaryahan Gacal Faarax Cali, isagoo kooxdiisa kaga maqnaa dhaawac soo gaaray sanadii 2015. Ciyaarta kadib ayuu la hadlay Goobjoog, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay ku soo laabashada garoomada iyo naadigiisa.
So hadda aad u faraxsanahay inaan dib u bilaabo tiimkayga la ciyaaro. So.
So game koowaad ciyaar waxaa la ciyaaray dhalinyaro ka imaaday dalka oo Australia. Aadaan ugu faraxsanaa inaan dhalinyaro la ciyaaro. Footballka sida waxaa laga ciyaaraa maskaxda laga ciyaaraa. So sanadkan waxaa jecelahay inaan liiga si fiican u qaado, bandhig hadda fiican soo bandhigay, mid kasii fiican inaan soo bandhigi doono.
Si kastaba, kulan ciyaareedkii dhex maray kooxaha Banaadir Sport Club iyo Melbourne waxaa dhexaadiye ka ahaa garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Calaayaha koowaad kulankan wuxuu ahaa Axmed Cabdulaahi Faarax Baroodi. Calaayaha labaad ciyaartan wuxuu ahaa Mawlid Raafi Xuseen, halka garsooraha afraad kulankan uu ahaa garsoore Najiib Cawil Ismaaciil.